Qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay dhaawacyadooda lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa la sheegay inay isugu jiraan caruur, dumar iyo dad dhalinyaro ah, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay 16 qofood, waxaana ay qabaan sida la sheegay dhaawacyo culus, iyagoona markaasi xaaladooda caafimaad si loogu dabiibo loo keenay magaalada Muqdisho. Waxaana dhaawacyadan magaalada Beledweyne kasoo daadgureysay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho uga hortagay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir. Gawaarida gurmadka degdega ah oo ay hay'adda SODMA horey ugu diyaarisay gudaha garoonka ayaa durbadiiba dadkani u gudbisay goobaha caafimaad ee caasimadda si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha caafimaadka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed, isagoona ka warbixiyey dhaawacyadan iyo siday ugu suurta gashay inay kusoo gaarsiiyaan magaalada Muqdisho.
Waxaa u suura gashay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA in ay maantay gurmad caafimaad u fidiso dhammaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii foosha xumaa ee argagixisadu ay ka geysatay magaalada Beledweyne. Weerarkaas oo waxyeello xoogani ay ka soo gaartay shacab Soomaaliyeed oo u badan haween iyo caruur iyo, maxaa la yidhaahdaa, dad kale oo maaragtay innocent ah oo wax dembiya aanan lahayn. Waxaa Ilaahay mahadiisa caawa noo suuro gashay inaan dadkii dhaawacyada ugu cuslaa qabay inaan keenno magaalada Muqdisho. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa doorka ay qaateen xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas uu hormuudka ka yahay Xildhibaan Ciid iyo maaragtay saaxiibadiis. Waxaan uga mahad celinaynaa doorka ay qaateen Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka uu ku shaqaynaysa awaamirta Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle. Mar walba waxay diyaar u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay maaragtay u gurmato.
Dhankooda qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankooda goobta ka hadlay, iyagoona sheegay in Al-Shabaab markii looga adkaaday furmaha dagaalka ay bilaabeen in dadka shacabka ay qaraxyo la beegsadaan.
Qaraxaas wuxuu ahaa qarax fulaynimo ah, qarax baabuurta dadka shacabka loogu adeego ama qudaarta lagu qaado ama raashinka lagu qaado in lagu soo qariyo qarax dad masaakiin ah oo ama guryahooda joogo ama goobahooda ganacsiga joogo lagu dhibaateeyo, goobihii ciidankana lagala soo dhunto qaraxyadaas waa wax nasiib darra ah. Waxay taas tusaale u tahay in laga adkaaday cadowgii argagixisada ahaa ee khawaariijta. Marka in ay shacabka ku dulmeereystaan maanta mare in goobihii dagaalka lagula hor joogan ay ka soo dhuntaan, taas marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay tusaale u noqoto.
Runtii waxaan rabnaa in la feejignaado, in dadka ay si mutadawacnimo leh, isxilqaan leh ay uga warqabaan dadka guryahooda imaanaya, baabuurta magaalooyinkooda soo galayso, qofka aysan aqoonin oo magaalada ku cusub, baabuurta aysan aqoonin oo magaalada dhex socoto. Nimankan hal farsamay isticmaalaan, farsamadoodana waa inay baabuur walxa qarxa ka soo buuxiyaan, shakhsiyaad aan la aqooninna ay u soo dhiibaan. Waxaan rabnaa dadka amniga ka shaqeeya, hadday noqon lahayn booliis, hadday noqon lahayn nabad sugid, hadday noqon lahayn macawisley, in la wada shaqeeyo, in la adkeeyo dhammaan meelaha ay ka soo galayaan argagixisada. Waa meelo cayiman oo la kontarooli karo.
Marka alxaasil waxaan leenahay nimankaas khawaarijta ah bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ma niyad jebin doonaan. Qarax kastoo ay sameeyaan waa gebagabo, ha la israaciyaan leenahay inta dhiman, waana u midoobeen haddii la yidhaahdo.
Runtii waxaan rabaa dadkayga aan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan, inay foojignaadaan, inay si toosa mar walba ay ula socdaan xaaladda amni. Waa ognahay maamul xumada iyo dhibaatada meesha ka jirto, laakiin waxaa la rabaa dadku ayaga inay isku tashtaan, ay u kacaan, ay wax walba ilaaliyaan. Waxaan rabaa gabagabadii inaan u mahad celiyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka oo ugu horeeyo Maxamed Macalin iyo agaasimaha wasaaradda, agaasimaha caafimaadka ee hay'addaas. Runtii maanta markii waxa qaraxyada ay dhaceen aan la xiriirnay, sida deg deg ay uga soo jawaabeen, ay labada diyaarad ay ugu direen, aadaan uga mahad celinaynaa. Cid kaloo hadda maanta meeshaas gacan qaadayna ma lahan.
Dadkaana ujeedaan hadda dhaawaca Oo saacaddan la keenay adeegii ugu dambeeyey oo qof loo adeega ayaa loo adeegi doonaa. Isbitaalladaana la geynayaa, si fiican oo wanaagsan ayaana loo daryeelayaa. Waxaan rajaynayaa iyagoo caafimaad qaba inay isla eerboorkan intii ku laabtaan nimankii khawaarijta ahay oo dhibkan gaarsiiyey iyagoon waxba galabsan inay ka soo aarsan doonaan, loona dadka kaleo Beledweyne joogana waa u soo aari doonaan. Waxaa naga go'an oo habeenii maalin aan u taagnaanayn, haddii Ilaah yidhaahdo, nimankaas khawaarijta ah oo muslimka dhibay in haddii Alla kuu diiday gacmahayna lagu cadaabo, haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.